Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan channelkii pageka Cabdulla Anas Digay. Waxaan idiin sharxi doonaa, haddii oo Eebbe idmay, qaabkee Facebook payment kugu taagan loo baxshaa ayaan kuu sharxi doonaa. Qaabkee Facebook payment kugu taagan loo baxshaa. Waxaa imaan doontaa Facebookkaaga ayaa imaanaysaa, qaybtan ayaa ka dooranaya Facebookkaaga. Waxaa laga yaabaa inuu saa camal ku yahay. Qaybtan ayaa ka dooranaya oo korkaas. Kadib waxaa ka dooran doontaa setting ayaa ka dooranaya, setting ayaa dooranaysaa, settingaa dooranaya. Setting markaad doorato, waxaa ku dhufanaysaa ads payment ayaa ku dhufanaya, ads payment ayaa ku dhufanaysaa. Ads payment markaa ku dhufato, waxaa ogaanaya paymentii kugu taagan aa ogaanaya. Hadda tusaale, paymentii kugu taagan waa 10.74. Qaabkee loo bixinaa marka? Waxaa dhihi doontaa pay now. Pay now ayaa ku dhufanaya. Pay now markaa ku dhufato, Mastercardkaaga si toos ayuu ugu xiran yahay. Marka waxaa dhihi doontaa qaybtana qiimaha gelinaya lagaa rabo, qiimaha gelinaya. Kadib waxaa dhihi doontaa pay now ayaa dhehaysaa. Pay now, hadda bixi. Si toos ayaa Mastercardkaaga lacagta loogu bixinaya, laakiin shuruud waa in Mastercardkaaga ee lacagta ku jirta. Muxuu ku dhahay? Waxaa you are paying, waxaa bixinaysaa oo ku dhahay waa kay Mastercard from hebel ayaa ka bixinaysaa. Afarta number ugu dambeyso soo qaadanaya. Kadibna confirm ayaa dhehaysaa. Marka confirm ayaa dhehaya, si toos ayuu successful ku dhahay. Hadduu soo celiyo, balance kugu taagan mid ka qiimo yar geli oo waa diidimaano valid oo ku dhaha. Markay saantaa, waxaa dhihi doontaa 9 ayaa pointigaas ayaa ka dhaafaya. Waxaan dhahaynaa 10 bixi bis, 10 payment. Marar qaar saan ayaa kuu qaban oo ku dhihi doonaa 10 payment aan dhahaynaa, 10 bixi, 10 bixi. Kadib waxaa dhihi doontaa confirm. Confirm ayaa dhahaysaa. Marka confirmtaada wuu raadinaa, marka wuu raadinaa, wuu raadinaa, Mastercardkaaga oo lacagta ka fiirinaa. Waa ka successfully paid, successfully paid ayuu ku dhahay, waad bixisay. Kadib kuwan kugu taagan caadi waa, refresh ayaa dhahaysaa, waxba makaa dhibayso. Balancegan kugu taagan waxba makaa dhibayso waay. Muhiimadda waxay tahay dhibicdaas iyo waxaasuu diidayaa. Marka caadi waa, hadda xayeysiin waa samey kartaa. Marka hadda xayeysiin caadi aa u samey kartaa. Muxuu ku dhahayaa? Credit balance zero, current balance waxaa ku oo dhahaya waxaa waaye waa dhibic waa 74. Muhiimadda xitaa in calaamadaas oo ah ads disabled inaad ka baabi'iso waaye. Marka hadda xayeysiin ma samey karnaa? Haa, waa samey karnaa. Waxaa imaanaynaa Facebook pagekaaga. Sidoo kale waxaa imaan karaan suitkaan imaanayaa. Suit markaa imaado, marka waxaan Facebookgaan rabaa inaan xayeysiin ku sameeyo. Waxaan ku dhufanayaa promote ayaa ku dhufanayaa, promotekaan ku dhufanaya. Markaa ku dhufto, waxaan dhihi doonaa promote, like promote your page ayaan dhahayaa. Waxaan ku tusaa inaan xayeysiin samey karo. Tusaale oo kale, meeshan waxaan dhahaynaa $1 ku samee xayeysiintan isla maanta, kor u wad, wax kale lagaama rabo. Waxaad dhahaysaa promote ayaan dhahaysaa, promote ayaa dhahaya. Marka waa inuu qaataa. Hadduu qaado waayo, paymentia kugu taagan waayo oo lacag double kugu taagan. Laakiin haddii wax yar oo sentiyaal ay kugu taagan, waxba uma aragiyo, sababtoo ah creating ads oo ah woo qaatay, caadi oo qaatay. Intaas ay noo joogto. Intaan ku kulmi doonaa cashirkan cashirkii xiga, sidaayo ammaanaha lasma dhaafno.